Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Beesha Habar Jeclo oo afka furatay, isla markaasna sheegtay in duulaan ay ku soo qaaday xukuumadda Muuse Biixi. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahow, beesha Habar Jeclo ayaa ka soo muuqatay saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta Soomaalida. Way isu soo baxeen dad waaweyn iyo dad yaryar intaba, odayaal bay u badnaayeen. Waxay afka ku shubteen qayladhaan oo ay leeyihiin in ganacsatadooda duulaan lagu yahay, xukuumaddana ay weerar ku tahay dhaqaalahooda. Nimay dhahaan Barkhad Jibriil oo isagu ganacsatada Habar Jeclo ugu waaweyn ka midkaa sida aan qiyaasayo ayaa la sheegay in dowladdu ay culays soo saadhay. Somaliland iyo Soomaaliya guud ahaanba waxaa ka jira sicir barar dhaqaale badan ayaa ka jira oo bahsan, karkar siyaasadeedna waa uu ka jira sida xaqiiqada ah. Haddana saasay tahay, shacabka reer Somaliland iyo Soomaalida oo dhan Habar Jeclo iyo Muuse Biixi way isku xaman jireen oo waxay dhihi jireen dad hal meel wax u wada wado ayay u egyihiin marka loo eego dagaalkii ee Somaliland ama Isaaqa uu la galay qolyahan Hartiga ama Daaroodka ah ee ka dhacay Gooja Cadday iyo Laasacaanood. Laakiin hadda waxaad moodaa in beesha Habar Jecle iyadu, ma arkayse, macnihii nafsadeedu ay leedahay anaaba la igu bilaabay. Haddaba waxaan doonayaa odayaashaasi hadlay ee dhawaaqay ee yidhi waxaan qaadan karna maahan in aan codkooda aan idiin sii dayno ama muuqaalkooda, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw.
Waxaanuu sheegaynaa inaannu ooda u casaynay.
Lama xanibi karo, waxba looma geysan karo, lama boobi karo.
Barkhad Jibriil waa nin Habar Jeclaha, hantidiisaa loo tafaxaydan yahay. Madaxweyne, yeeli may, aqbali mayno haddaannu Habar Jeclanahay.
Muuse Biixina waxaanu leenahay ninkaas si gaaraad u eryanaysaa ee waxaad ka heshay aad cod ku hesho ayaad leedahay.
Horta xukuumadda waxaanuu sheegaynaayoo cod dheer ugu sheegaynaa boobkaasi inaanu soconayn oo hirgelayn maanta in aad boobkooda ka shaqaysaan.
Haddaad ummadda cod ka doonayso, waad doonaysaad madaxweyne u noqoto dambe.
Hanti nin Habar Jecluu leeyahay, Barkhad Jibriil, hantidiisii in loo tafaxaytay oo la boobayo, waar arrinkaa aqbali mayno haddaannu Habar Jeclanahay. Waa ka soo hor jeednaa, yeeli mayno. Somaliland horena guryaheeda looma kala qaadin, maantana annaga deena lagu furi maayo.
Ku xidhnaada Weriye Baylood.
Waxaanu ka hadlaynaa dhakhtarka Ceeri Gaabo ee uu lahaa ninka la dhaho Barkhad uu lahaa ayaannu isugu nimi oo dareenkayaga aanu ka muujinaynaa. Horta xukuumadda waxaanuu sheegaynaayoo cod dheer ugu sheegaynaa boobkaasi inaanu soconayn oo hirgelayn oo dhaqan gelayn baanuu sheegaynaa. Waxaanuu sheegaynaa labada wasiir, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka cadaaladda, waxaanuu sheegaynaa dadkiinna halkii la doonaya inaad wax u qabataan oo aa wasiirrada u haydeen iyo deegaanada wasiirrada u haydeen, maanta in aad boobkooda ka shaqaysaan. Waxaan u sheegayaa shacabka ay wasiirrada u yihiin labadaa nin, nina wasiirka idiin ahaa, inay boobkii dadka shacabka ah iyo ganacsatadii Boqor Buur Madow baa la yidhi ma soo galaya dalka, markaasay ugu dhufteen. Barkhaddaa laga saaray, markaasay ugu dhufteen. Maantana hantidii in la boobo degaanada iyada ayaa la doonayaa. Wax soconaya maaha. Waxaanuu sheegaynaa shacabka ay ka soo jeedaan iyagoo midaysan ee ay wasiirrada u yihiin inaannu oodda u casaynay.
Ninka hadlayaana waa Mujaahid Axmed Waraaba Cadde. Maanta raggayaga halkan jooga waxaannu isugu nimi hanti nin Habar Jecel uu leeyahay oo tijaara oo dalkan iyo dadkan wax badan ku soo kordhiyey, Barkhad Jibriil. Aad iyo aad baannu uga xunnahay. Waa tanna soo kicisay hantidiisii in loo tafaxaytay oo la boobayo, oo weliba gaar ahaan uu aad iyo aad ugu soo tafaxaytay wasiirka caafimaadka, Mister Gafadhi. Waxaannu leenahay, waar arrinkaa aqbali mayno haddaannu Habar Jeclanahay. Waa ka soo hor jeednaa, yeeli mayno. Waarina Gafaadhow, tallaabo khaldan baad qaaday, warkaaga waannu haynaa, Habar Jeclo way haysaa.
Ninna adeer gurigiisa iyo hantidiisa ciduna qaadan mayso. Somaliland horena guryaheeda looma kala qaadin, maantana annaga deena lagu furi maayo. Cusbitaalkaa Barkhad Jibriil dhici mayso. Waxaan leeyahay dawladda, Madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, war dee wasiiradaadii waxay samaynayaan, madaxweyne, waad aragtaa. Barkhad Jibriil waa nin Habar Jeclaah, waa nin tijaara. War waannu ka xunnahay. Waar cusbitaalkiisaa maalin walba la waaran garaynayo, hantidiisaa loo tafaxaydan yahay. Madaxweyne, yeeli mayna, wax ka qabo.
Bataalkaa ninkaasaa iska leh, lama xanibi karo, waxba looma geysan karo, lama boobi karo. Waa xaqdarro, xaqdarradana waannu ka soo hor jeednaa. Ninka la leeyahay waa wasiiro ina Gaafaadhi, dee ma boobi karo, namana jidhi karo. Adigaannu kuu cisaynaynaaoo dee waa wasiirradaadii weeye. Waxa weeye wax ka qabo, adaannu kula hadlaynaa Muuse Biixi Cabdi.
Shiciba Barkhad Jibriil ee uu Xasan Gaafaadhi weeraray isagoo wasiirkii ah, haweyna aannu u qabno. Wax badanoo horena way aannuba ka tirsanaynayoo dadweynaha uu dhakhtarradu ka yahay mas'uulka. Waxa la keenaa dad waxaa ka mida kuwii dhaawacyada. Anigu magacayga waxa la yidhaha Saalax Axmed Gadhcase. Dhaawac baan la keenay kuwii ku soo dhaawacmay Laascaanood, xabbad xumad jebina 3 habeen bay 2 habeen bay warraaqayeen, xabbad xumad jebina baa looga waagay. Waxa dhacday halkii bay ku dhinteen. Kuwa soo dhaawacma iyo ka haddii la fooshu qabatay fooshu qabato iyo tii xanuun kala helo, dhakhtarrada dayac bay ugu dhintaan. Kuwaasay ahayd Xasan inuu dee ka warhayo iyo dadka uu mas'uulka ka wasiirka u yahay, cidina aanay kala lahayn, isagoo curyaaminaya aanaan cid u takoorayn, uu isaga caqligiisa ka keenay kuna kooban yahay curyaamintaas. Madaxweyne mudane, waxaa tahay madaxweynihii dalka, wasiirkaaga Xasan Gaafaadhi dee inaad waxaa kula socoto annagu kuma wadno. Waxa weeye dadka adna waad u baahan tahay, waa dadkii aad codka ka sugaysay, madaxweynaha u ahayd, iyana waa kuu baahan yihin. Aad nin kula socdaa aynu kala durgnay oo faraa laysula tegi doona, adnaan waxba ka qaban dooni. Haddeer waxaannu ku faraynaa arrinkaa ina Jibriil Barkhad waa bareefad, bareefaddo badan baa furan, Cerigaabay ka furan yihiin, Burcay ka furan yihiin, midna lama weerari, si gaara buu u weeraray. Waxa weeye waa ujeeddo gaara. Waxaannu leenahay wax ka qabo oo wax ka qabo.
Waxa weeye isagaa iska lahaa, nin waliba waa og yahay. Waxa weeye ninkaasaa boobay. Dee waxa weeye wasiirkaa laydiin sheegayaa boobay. Awalba dunida dee waxba kama ahayno, marka horeba waa la dhaliilay, maantana waa ka waxaa ku darsaday, waxaa waa ka ku darsoo idiin muuqataa, waa boob. Waxa weeye waxba anigu odhan maayo, halkaa u dhaafi maayo. Waxa weeye meel buu ku arooraya, dee cid baa xukunta. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dee adigaa xukumo dadka ugu sarreeya, anagu midka yar ula hadli mayno, waxla odhan mayno, adaan kula hadlaynaa. Waxa weeye ninkaa hantigiisa la boobay ee uu iska leeyahay waa ogyahay, cid waliba waa og tahay. Waa dee waxa weeye waxba kaama qarsoono, warka waad helaysaa, ay meel kale kama ay soo gelin. Waxa weeye hantigiisu ku dhistay, isagaa iska lahaa, waa xorriya. Waxa weeye madaxweyne, haddaad waxba ka qaban weydo, dee waanu ku duuliyo, gacan baanu wax kaga shaqaynaynaa, lagu amran mayna, ay been la kuu sheegi mayno. Haddii madaxtooyada lagugu soo wareero, dee ciidanka ka kacaad odhanaysa. Waxa weeye ninku dee hantiga isagaa iska leh, cidda weerartay xigaalkii dabeelba waa joogaa. Waxa weeye waa naga halkan tubanee, waxa weeye diyaarka waa cidna kama ogolin. Haddii dawladdu leedahay dee maal soo kaceenoo, waxa weeye halkaas isugumaanaan nimaadnino, bacadkaas maanaan tubneen. Waxa weeye waxaa na soo kiciyey hantiga aanu iska leenahay ee qabaayilka. Waxa weeye haddii waad wax ka qaban weydo, laga kaxayn weydo dadka aad xukuntee meeshaa yimi, waxa weeye waanu ku duulaynaa, gacan baanu wax kaga qabanayna.
Hantida Barkhad Jibriil ama dhakhtarka ha ahaato ama maalkiisa kale ha ahaato ee xayiraadda la saaray oo ugu dambeeyey cusbitaalka Ceerigaabo oo laga camanayo wasiirka caafimaadka ee Xasan Gaafaadhi iyo inanka badhasaabka ka ah gobolka Sanaag ee loo nabadgelyada loo xil saaray ee isagu nabadgelyada ka shaqaynaya. Madaxweyne, ummadda maanta cod baad ka rabtaa, horena way kuugu codaysa, maantana waad u oomanta. Haddaad ummadda cod ka doonayso oo aad doonaysa inaad madaxweyne u noqoto dambe, waa inaad labadaa nin xilka ka qaaddaa.
Waxaannu nahay Habar Jeclo cadhaysan. Halkan waxaa isugu yimi Habar Jeclo cadhaysan. Waxaannu ka cadhaysannahay waxa uu Xasan Gaafaadhi samaynayee hantida ninku leeyahay uu ku haysta ee leeyahay anigaa leh oo dawlad baa leh. Dawladdu kuwii Burciyo, kuwii Hargeysiya, kuwii kii Hargeysa haddaad ku galaya arkayseen. Loogama baahna wax dawlad inay dawlad lagu sheego. Dhakhtar nin leeyaho bareefada adduunkana kama jiraan. Dhakhtara bareefadii ka barkhadoo qurihii Burcay yihiin, Horyaal baa ah oo Manhal baa ah. Dhakhaatiirta bareefadkaahi ka barkhadoo qura maaha. Waxa ka barkhadoo ataagsanaya waa mudaro. Habar Jeclana waxay yeelayso ma aha, waxna looga bartay ma aha. Barkhad inta uu waddanka iyo dadka soo geliyey Xasan Gaafaadhi ma gelinin. Inta uu Barkhad geliyey shaqa abuurkiisa iyo dalka uu halgankiisa iyo intuu wax sameeyey uu shacab iyo u sameeyey, calaa qof buu nin kastoo Habar Jecloo baahan calaa qof buu wax u siyaado uga warhayaa. In maanta hantidiisa nalaga dhex qaato waxaannu yeelanno ama aanu dhegaysanayno ma aha. Maalgelin buu horaa dalka looga celiyo, loo xumeeyey. Isn tijaarta layska weeraraana oo hantideeda la weeraraana waa xun.
Xukuumaddii dhammayd ee aannu waxqabadka ka sugaynay ee aannu iyada eegaynay inay maanta dadka waxoodii iyadu ku qabsato, wallaahi waa nasiib darro. Waxaan leenahay cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Maanta iyadaa waxqabad laga sugayey, waa nasiib darro. Qof kambaniya oo dhakhtar bareefada leh oo dalka iyo dadka wax ku soo kordhiyey in la niyad jabiyo oo wixiisi laga qaado waa boob caddaan ah. Intayadaasoo nin oo oday oo waxa weeyaan magaca Habar Jeclo ku hadlaynaana yeeli mayno.
Labadaa nin waa inaad xilka ka qaadaa. Haddaad se ummadda u baahnayn, dee isu fasax iyada.
Habar Jecloo dhan quseeya in ummadda hantigeeda la boobo dadka gaarka waxu leh maaha. Dowladda waxaan u doorannay horumar iyo inay waxbarashada iyo wax walba tayayso, laakiin inay dadka hantigeeda ku qabsato sida Barkhad Jibriil Xasan oo kale annagu umaanaan dooran, ugumana codaynayno. Muuse Biixina waxaanu leenahay ninkaas si gaaraad u eryanaysaa ee waxaad ka heshee aad cod ku hesho ayaad leedahay.